Aad baan uga xumahay nimankii Hargeysa ka hadlay ee wasiirka biyaha inaa Yuusuf Cali Koore, Indho Indho iyo Dhakool. Waxaan leeyahay adeer, innagaa joognay, cid jidka u gashay ma jirto, cid weerartay ma jirto, cid xabada la dhacday ma jirto. Annagaa joognay, goobtiina joognay, dadkuna waa wada joogay. Waxay ku fiican tahay saxaafaddu in laga run sheego. Haddii aan laga run sheegin, dhibteeday leedahay, samcadda qofkuna waa lumaysaa. Annagu labadaa nin deegaan reer ahaan ehel baanu labadaba ahay, laakiin laba nin oo saddex nin oo midba meel ka tirsay, anna Puntlander baan ahay, iyaguna hadda maamulkaas Somaliland ee jeegaantay mushaar ka qaadan jireen. Waxaan leeyahay ciidamada Puntland nimankaa ma weerarin, jidka uma gelin, iyagaa khaldamay, godqaboobay ka soo fuuleen laamiga, waa ka noqdeen jiiddii ciidamadu ku jireen difaacay misna soo galeen, toodii unbaa dhammaatay. De waxay tahay walbadhabooyinka hoose waa mari jiray. Waxaan leeyahay Saleebaan Yuusufow, way fiicnayd, nin odaya baad tahay, sarkaal Soomaaliyeed oo hore waa ka damiya baad soo martay, reer dhaqan baad ka soo jeedaa oo reer Cali Koore la yidhaahdo. Aad iyo aad baan uga xumahay Muuse Biixi inuu adiga ku adeegsado, kuu yidhahdo adigaa tolkaa caydiisa ku fiicane, maalin walba idaacadda isa soo taag, adigu aan wasiirkii warfaafinta ahayn oo wasiirkii amniga ahayn oo wasiirkii gaashaandhigga ahayn, adiguna aad sacabka u tunto oo aad arrinta ammaan moodo oo maalin walba nin in adeerkaaga ama ka been sheegto ama idaacadda ka caydo. Aad baan uga xumahay. Indho iyo Dhakoollo waxaan leeyahay, Indho Indhana warba ma hayo, dee Hargeysu iska joogay, dal iyo dad baan badan inuu ka warhayo u malayn maayo. Dhakoollo waxaan leeyahay, Dhakoolow, waxaad soo qaadatay hadalkii ay ku jirtay Magacley iyo Saaxdheer. Magacley iyo Saaxdheer wixii ka dhacay ee Harti isku gubayey adiga iyo wixii kula mida bay ahaayeen. Dhibaatadii aad halkaa ka waday, adeer, ma aqbalayna inaad Taleex u soo wareejiso. Dadkan waa dad caqli leh, dad isdilaya maaha, dad la iska horkeenaya maaha, waa dad wada dhashay. Waxna kama aad qaban, colaad baad ka urisay, intii ku dhimatayna waa la garanayaa labada dhinacba. Iyadaa dan isaga heshiiyey oo ogaaday inay dad ehel oo walaalaa yihiin, dadkaa isku dirayaan aanay waxba u ahayn, cindallaahina u heshiiyey. Fidmadii hore aad dadka dhex dhigtay baa weli taagan oo dhul badan ka qiiqaysaa. Ka daad kala fadhiiso dadka fidmada. Haddaydin kala fadhiisan, idinka in laydin ugaadhsaday doonaysa. Annagu kuwaa ma ugaadhsan, idaacadana kama hadli jirin, ciidamo weerarana kuma jirin. Laakiin waxaanu hadda idiin sheegaya, haddayd maalin walba idaacadda la soo taagnaataan wax beena oo tolka kala dilaya, waxaanu ognahay nimankiina halkaa ka hadlay dilalka Laascaanood ka dhaca oo kuwii ugu dambeeyey ganacsadayaasha ay ku jireen, annagu cid kale uma hayno. Waxaannu aaminsannahay inta Saleebaan u horreeyo inay Hargeysa ka soo abaabulaanoo maalin walba marka la arkay dadka deegaankaa soo midoobay, allayliyo israacine halka ninka u sarreeya ama u wanaagsan ama u fiican ama ganacsada aan ka dilo. Inaad sidaa u fakertaan aad iyo aad baan uga xumahay. Dadkana ma betishaan, dadka halkanay joogaan. Laascaanood waad ogtihiin, Taleex waad ogtihiin, Godaalo waad ogtihiin, Xalin waad ogtihiin, Hawd waad ogtihiin, Buuhoodle waad ogtihiin. Shacabkiibaa Somaliland diiday iyo jeegaanta Muuse xukumo oo sidaa Garxajisu diiday oo Habaryoon isuga qaylinayso oo dhibaatada u geysanayso u arkay inaanu iyagana caana u lisayn oo maalin walba uu xadhi ku wado dadka shacabka iyo isimada beelaha xukuma. 13-ka isin ee reerkaa ka dhashay, marka hoosaan usoo hadlay Dhulbaante, 13-ka waxay ugu baaqeen Somaliland inay dalka ka baxdo. Cidda idinku aad matashaana u hadlaysaan ee maalin walba idaacadaha aad u taagantihiin horta yay tahay? Shacabkii waa maqlaynaa, isimadii waa maqlaynaa, odayaashii waa maqlaynaa. Ma waxaad matashaan nin walba dee reerkiisuu matelaa, dee xaaskiisa iyo bayla tahay dee iyo gaadhigaa inta saaran buu matelaa bayla tahay oo aad u sheegaysaan. Xishooda, nanaam yeesha, idaacadaha aad maalin walba taagantihiin waa ku noqonayaa. Saleebaan iyo ninka la Indho Indho labadaba ehel baanu nahay, waan garanayaa anugu, mana dafirayo mana odhanayo haddeer reer hebel maaha iyo sida dadka qaar leeyihiin iyo reer hebel kama dhalan iyo meel baa laga soo helay, anugu odhan maayo. Laakiin waa magacayna ka dhexeeye. Beenta iyo xasaradda iyo tulcayga maalin walba aad idaacadda la taagantihiin ka xishooda. Aad iyo aad baan uga xumay arrintaa, waana idin salaamaya dhammaantiin.